أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي waxaan ka baryayaa Somaliland Ilahay inuu idin barakeeyo, khaasatan reer Sheekh Isxaaqo. Ilaahay waxaa idinka baryayaa in Ilaahay idin barakeeyo. Aniga qof kasta intuu ii jirsadaan u jiraa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Been waa dhammaatay. Queen MMS waa habar. War ma habar baan ahaa? War ma fool xumahay? No, waan qurux badnahay. Miyaan caqli xumaha? May, waan caqli badnahay. Ma doqon baanahay? May, doqon ma ihi. Dadkayga hadday i garan waayeen, yaa i gartay? Isaaq baa i gartay, reer Sheekh Isxaaq baa i gartay, duriyaddaa i gartay, iyadaa isoo dhaweysay. Ayagaa shalayna anigoo garoob ah oo carmali ah ayagaa taash ii saaray. Maantana anoo hooya oo public figure ah ayagaa isoo dhaweystay oo jacayl i tusay. Calanka, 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 calanka Somaliland. Calanka horta hore aan hoos harsanayo waa calanka nabadda, waa calanka tawxiidka, waa calanka Somaliland. Aniga horta kaasaa iga badan. Reer Somaliland oo weliba reer Sheekh Isxaaqow, aniga waa ay sharafteen. Hablihiinii qiimaha badnaa ee qaayaha badnaa ee dalka usoo halgamay ee wanaagga lahaa horta madaxay i saarteen. Raggiinii intii aan ka arkayna way isoo dhaweeyeenoo madaxa i saarteen. Horta anigu waxaan idinku abaalgudo ma jirto. Waxaan rabaa insha Allah hooyada Somaliland yaa waa Edna. Edna inaan soo arko, Adna inaan soo arko oo madaxa kasoo dhunkado oon dhaho "Maama, thank you" inaan dhaho waan jeclaha. Insha Allah waana u tegi doonaa haddii aan noolaado, ama maanta ha noqoto safarkan ama safar kale ha noqotee. Taas horta waa mid oo qofka abaalka gala, wadanka u gala, wadanka Somaliland qof kasta oo wax ka qabtay anigu waa u abaalgudaya. Anigaa idiin soo haray dee anigu cuntadan la isiinayo barila arka. Allah, maasha Allah, waa kuwaana hablihii Hargeysa. Casumaadiina waa kuwaana. Samiirana waa tana. Samiiray, soo dhawow. Waa kana asxaabtayda, maasha Allah. Dadkii kaamirooyinka ka cararayay waa marwooyinkii Hargeysa.
Waa Jirde.
Caawana waa Jirde.
Berri waa qado.
Maasha Allah.
Maasha Allah, xafladina waa noo soo socotaa weyneed.
Thank you. Casumaadiina waa tan.
Casumadina waa
Miiskaas waxaan oolin, wax aan oolin lama arko.
Magaaladii Hargeysa.
Haa.
Malyuun halka istaagto. Waxaan ku dhalinyaradii qof waliba halkaas u taagan yahay.
Maasha Allah.
Madaxweynaad moodaa. Maasha Allah.
Rag iyo dumarba, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba waa ii kaceen. Maasha Allah, dhulkii cirkaa layga qaaday reer Hargeysa.
Ganacsanidii ugu weynaabaa maanta xafladeeda marti qaaday.
Thank you. Maasha Allah.
Imikaanu ka nimid.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Cirkiiyo dhulkaa nalaga qaada, waa nala soo dhoweeyey. Hablihii Hargeysa, raggii Hargeysa, waa lay dejinayaa. Hargeysaan ku haystaa, Hargeysa ayaan ku haystaa. Samiiray, waa ku karaa.
Maama Malyuun Hargeysay soo degaysa.
Baloodhadii baa la siiyey.
Baloodhadii waa la Dhiskii waa la samaynayaa.
Guryo waa la dhisayaa.
Waxaan ku waa qayb Hargeysa ka mid ah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Hooyo reer Hargeysa, inan reer Hargeysa, public figure reer Hargeysa, xataa qadan qaran maanta waa is soo aragna. Inaba caadi ma aha wallaahi. Abaabilihii weynaabay noqota. Waa tana maanta, maasha Allah. Sidaan u faraxsanahay ma malayn kartaan. War asxaabay, channelka subscribe-kiyo thumbkiyo shareka ii saara.
Halkaasaa lagu nastaa.
Dadkii xanuunsanaayo Mooralka ii degay.
Hargeysa lagu degaa.
Reer Hargeysa qabiil ma leh.
Male.
Waa reer Hargeysa, waa rag iyo dumar, waa marwooyin, waa dhalinyaro, qof kastaa lay jecel yahay. Dee waan salaamaynaaye, waa be continue.
Halkaa nagala socdo.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxaan joogaa Dhoola Yare. Dee waxaa taqaaneen tuuga ee dee wankiina waa kan. Yaa i casuumay? Dee hablihii Hargeysa.
Caasho iyo Samiira.
Caasho iyo Samiira.
Reer Sweden.
Ee reer Sweden ayaa i casuumay. Waad u jeedaa dee berima sugunta teerso waa hablaheeni. Wixii markaa Hargeysa soo kacay, viewgaasa indhaha igu qabanaya. Nice view Hargeysa. Yaa dabaqaasaan saarnahay. Good view, maasha Allah. Halkan waxaa la dhahaa Ethiopian restaurant. Alaabtii adduunkaa taalla. Yaa wadankii maba dareemaysid iyo agar liji weeyaan. Marka quruxdii Farshaxanka Etoobiya yaa anigu agar lijibaanay, waad ii jeedaan dee, quruxdaasaan ag joogaa. Peoplekaygow, channelka subscribe-kiyo thumbka iyo shareka ii saara. I love you guys. Buna Ethiopian restaurant yaa magaceeda laydin tusayaa de. Yaa Ethiopian restaurant waxaasaa dan lagaa dhahaa. Yaa Allah, ya buna, ya buna, ya buna, ya agar, ya agara lij. Allahu akbar. Wuh, Ethiopia. Hargeysa waa federaal.
Cid walba
Hee, huteelaba maahee, waa Mega Plaza ee ku yaala magaalada Hargeysa. Har wanaagsan, hoy wanaagsan, dad wanaagsan. Mega Plaza haddaad ka cuntid, haddaad ka casariyeysid, haddaad gaariga dhigatid, haddaad timaadid, waa stress. Soo ma jeedaan farxaddan? Ma ujeedaan? Aniga war ma koobi karo. Aniga reer Somaliland, weliba reer Sheekh Isxaaq, durriyaddii sharafta lahayd ee micnaha ku toornayd ee calankan usoo halgantay ee anigu aan caruurta u dhalay, aan hooyada u ahay kulligood oo dhan, horta kulligiin oo dhan anigu waan idin jeclahay, waan idin wada salaamayaa. Kow, anigu hooyo Somaliland baanahay, hooyo Somaliland kala qabiilayn doonta oo odhan doonta qoyskaasaan wax u dhalay, qoyskaasaa isoo guursaday, ama haddaan hadda ruuxeedu calafdoon baan ahay, qoyskaana hadda i qabo. Horta hooyo idin dhexaysa ma ihi, hooyo kulligiin idin dhexaysa ayaan ahay. Madaxweynihii tegay hooyaanu ahaa, dhib la-aan baan dhalay. Madaxweynaha maanta joogana hooyaanu ahay oo dhib la-aan baan dhalay. Madaxweynaha imaan doonana hooyaanu ahay oo dhib la-aan baan dhala. Mas-uul kasta oo reer Somalilandna hooyaanu ahay oo dhib la-aan baan dhalay. Maanta waa maalin jimcay, horta jimco wanaagsan. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa waxa weeye inaan ahay anigu hooyo Somaliland ayaan waxaasoo dhan idinku sheegayaa. Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay reer Somalilandow, reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan hablaha reer Sheekh Isxaaq, wiilasha reer Sheekh Isxaaq, duriyadda barakaysan iyo inta kaloo xabad xabadda oo soo raacday ya ee Soomaalida reer Somaliland, ayagana waa idin salaamayaa. Laakiin majority hablaha ama ragga ii istaagay, soo dhaweeyey, i sharfay, iga dhaqay ciilkii sokeeye. Ciil sokeeyaan qabay, ma ogtihiin? Alla, cidi hoosteed miyaa laga hayaa mise ciil sokeeyaa qabta? Calankaasaa ciilkii iga dhaqay, ciilkii sokeeyahayga calankaasaa iga dhaqay. Calankan ayaa iskale Somaliland. Yaa u dagaalamay reer Sheekh Isxaaq? Yaa ka taliya reer Sheekh Isxaaq? Yaan ilmaha u dhalay reer Sheekh Isxaaq? Yaan hooyo u ahay reer Sheekh Isxaaq? Yaa i jecel reer Sheekh Isxaaq? Yaa isoo dhaweeyey reer Sheekh Isxaaq? Rag iyo dumarba, I love you baan idin leeyahay. War channelkayga haddaad daawataana, subscribe-kii, thumbkii, shareka soo saara. Negative iyo positive waxaa soo qortidna love iyo like baan kuu saaraya. Don't worry aan ku iri. Horey ha loo socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.